Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa gacanta ku soo dhigay nin soo xirtay dharka dumarka. Ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay nin soo xirtay dharka dumarka, kaasi oo laga soo qabtay mid ka mid a xaafadaha magaalada Kismaayo. Waxaa ninkaa magaciisa lagu sheegay Cabdi Aadan Cabdi. Ujeeddada uu ninkan dharka u xirtay ayaan ilaa hadda la ogeyn, balse saraakiisha laanta dambi baadhista magaalada Kismaayo oo lagula xidhiidhay telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa sheegay in weli ninkani ay ku socdaan baadhitaano xagga ammaanka ah, lana soo bandhigi doono warbixinnada ka soo baxa baadhitaankaasi. Dowladda Ingiriiska ayaa digniin u dirtay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Ethiopia. Bayaan ka soo baxay xukuumadda UK ayaa lagu sheegay inay rabshada ka dhici karaan magaalada Addis Ababa oo ay ka jiraan isu soo baxyo lagu soo dhoweynayo hogaamiyaasha ururka xoreynta Oromada oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano OLF, oo la filayo in maanta ay soo gaaraan dalka Ethiopia. Dalka Britain ayaa muwaadiniintiisa ku sugan dalka Ethiopia uga digay inay tagaan goobaha isu soo baxa ay ka dhacayaan maanta, islamarkaasna ay feejignaadaan. Shaqaalaha u dhashay UK ee dalkaasi jooga Ethiopia ayaa lagula taliyey inaysan tagin fakaaraha Meskel ee ku yaala magaalada Addis Ababa, halkaasoo maanta ay taageerayaasha Oromada ay munaasabad soo dhoweyn ah ugu qabanayaan hogaamiyaasha ururkooda OLF. Madaxda dowladaha Ethiopia iyo Eritrea ayaa tegay dalka Sacuudi Carabiya. Magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan madaxda dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo martiqaad ka helaya boqorka dalkaasi Sacuudiga. Calamada Eritrea, Ethiopia iyo kan boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la suray wadooyinka waaweyn ee magaalada Jiddah, kaasoo lagu muujinayo diyaargarowga shirka nabadda ee dhex mari doona hogaamiyaasha labadaasi dal. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa saxiixi doona heshiis nabadeed oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Labadan hogaamiye ayaa la filayaa inay halkaa ku kala saxiixdaan heshiis ay goobjoog ka noqon doonaan madax heer caalami ah iyo weliba boqortooyada Sacuudiga dalkaasi Eritrea. Labada Kuuriyada oo furtay xafiis gaar ah oo 24 saac ka shaqayn doona xiriirka labadaasi dal. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa furtay xafiis ka shaqayn doona xiriirka labada dal, islamarkaasna uu xiriirku ka dhigi doono mid joogta ah. Waa markii ugu horreysay ay tallaabadan ku dhaqaaqaan labada dal tan iyo dagaalkii Kuuriya. Xafiiskan oo laga sameeyey xadka dhinaca Kuuriyada Waqooyi oo ah deegaan ay militarigu dhooban yihiin, waxaa ku shaqayn doona, sida la sheegay, 40 shaqaale ah oo labada dal ka soo jeeda. Wasiirka u qaabilsan midnimada xukuumadda Kuuriyada Koonfureed, mudane Kong Yong, wuxuu sheegay in xafiiskan uu ku shaqaynayo danaha quseeya labada dal habeen iyo maalinba. Guud ahaan daawadayaal, warkii koobnaa oo aad kala socoteen Jubbaland TV oo aan idin akhriya anigoo Axmed Maxamuud Jaamaca, hadda waa naga intaa. Waxaa naga xusuusina in warar faahfaahsan iyo kuwa dheeraadba aad ku daawan doontaan haddii uu Eebba qadaro wararkeena dambe. Waxaa idin kaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhowaada warka kooban ee Jubbaland TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Anigoo Axmed Maxamuud Jaamac ayaa la diyaara akhrinta warka kooban. Waa isku soo noqosho wanaagsan mar kale daawadayaal. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ayaa shaqaale loo tababaraya hagidda diyaaradaha u soo xiray tababar. Ku dhowaad 15 shaqaale ah oo ka mid ahaa shaqaalaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ayaa maanta tababar loogu soo xiray gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Shaqaalahan oo muddo ku siman hal bil ah qaadanaya tababar ku aadan hagidda diyaaradaha isticmaala garoonka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, mudane Maxamed Warsame Darwiish, ayaa kula dardaarmay shaqaalahan tababarka loo xiray inay waajibaadkooda u gutaan una gudbiyaan cilmiga ay barteen shaqaalaha kale ee garoonka, sifa ay uga faa'iideeyaan una noqdaan tababarayaal wax tababara. Kalluumaysatada magaalada Kismaayo ayaa dib u bilaabay howlahoodii kalluumaysiga kadib markii laga baxay xilligii badxiranka.
Qiimaha kalluunka ee suuqa magaalada Kismaayo ayaa hoos u dhacay kadib markii badda oo xirnayd 3dii bil ee lasoo dhaafay. Dadkan waa dadka ka ganacsada kalluunka ayaa sheegaya in kalluunka badan uu soo gaadhayo suuqyada magaalada Kismaayo, kaasi oo suuqa u keenaya in kalluumaysatadu ay gadaan qiimo ka duwan kii hore. Waxaana si guud suuqa uga jirta xaalad hoos u dhac dhanka kalluunka, waxaana arrintaasi loo sababeeyey xilligii badda oo ay xirnayd oo hadda furantay, waxayna doomuhu ka kalluumaysan karaan meelo fogfog maadaama baddu ay tahay mid hadda degan.